Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 502 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ajir aan la koobi karin Allah idin siiyo. Sheikhow, nin ayaa dhintay, waxa uu ka tegay xoolo iyo carruur uu dhalay iyo carruur uu awoo u yahay. Ilmaha uu awooha u yahay dhaxalkiisa wax ma ku leeyihiin?
Masalada tafsiil baa ku jira. Ninku ilmaha uu dhalay hadduu lab ku jiro, wiil hadduu ku jiro ama nin raga uu ku jiraaye, carruurta uu awowga u yahay dhaxalka waxba kuma leh. Ama wiilal keliya uu dhalay ama wiilal iyo gabdho isku jiraa jooga oo meyd ku dhalay, carruurta wiilashiisu dhaleen waxba meesha uma yaallaan. Suurada labaadii waxa weeye, meydku wuxuu ka tegey gabdho keliya. Hadduu gabdho keliya ka tegey, hadday gabadh hal gabadha tahayna nis bay qaadan, hadday laba gabdhood iyo ka badan yihiinna saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan, thuluthayn. Inta soo hadhayna waxaa dhaxlaya carruurtii wiilashu dhaleen haddii ay rag ku jiraan, iyaga iyo gabdhihii soo iscasabeeyey bay dhaxlayaan. Haddii ay yihiin gabdho, laba gabdhood buu ka tegay iyo wixii ka badan, wiilashiisu carruurtay dhaleenna wax ragaba kuma jira, waa un gabdho. Markaasi labada gabdhood iyo ka badanee uu dhalay xoolaha marka saddex meelood oo qaybiya laba meelood bay qaadanayaan. Inta soo hadhayna ragga qaraabadiisaa ninka ugu xigaa qaadanaya. Maadaama la waayey rag wiilashiisu dhaleen, marka waxay aadaysaa ragga dhalashada ugu xiga, walaalo haddii la waayo adeero, halkaasay aadi markaas. Marka masalada tafsiilkaasaa ku jira oo saasaa loo kala qaadaya. Waxaan ayagu marnaba dhaxalka wax ku lahayn carruurta uu awowga u yahay ee gabdhihiisu dhaleen, kuwaasi waa dawul arxaam, marnaba iyagu dhaxalka ma soo galaan. Laakiin waxaa dhaxalka soo gala wiilashiisu carruurtay dhaleen oo uu awowga u yahay, kuwaasina marna waxbay helaan, marna waa qadaan. Markay wax helaan iyo markay qadayaanna waxay ku xidhan tahay meydkani yuu ka tegey, carruurtu ka tegay, ma gabdho keliya mise wiilal baa la jira. Masaladu marka tafsiilkaasaa ku jira, wallahu aclam.